Waxa maanta meesha la taagan yahay waa meesha laga hadlay oo waddada lasoo maray. Siyaasiyaan isku daynay, war caqligu ha shaqeeyo, yacni caqliga macquulka ah ha shaqeeya, caqliga qalloocan yaanu shaqaynin, war inta yaanay la yeelin, kan yaan la yeelin. Wax kasta oo xumaan oo la samey karay oo dalkan dagaal lagu geli karay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo sameeyey. Guryahooda dad ku dil, kuwo kale kheyr sharci ku xirxir, kuwa la doortay oon la magacaabin doorasho ku yimid raacday, kuwa la magacaabay iskaba dhaaf, ayaga waaba muxuu ahay kasii fudud. Wax yacni dalkan intaasoo dhan yaan un wax kasii xun yaanay dhicin, yaan la isdilin, waxaasaa un lagu joogaa lagu waxaynaa. Inta hadda ay saaxiibada ay sheegeen oo dhan waxay ahayday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo walax uga dan lahay dagaal in lagu galo, yaa tolhey inta la yidhaahdo qoryaha la qaatay ee la dagaalamay ahayd. Waa ka adkaysanay, dadka Soomaalida ka adkaystay, ganacsataa ka adkaysatay, shacabkaa ka adkaystay, shabaabaa ku farxay oo ku bulaalay oo u bogay. Waxa aan soo marna horta muxuu ahay iyo dulqaadka laga muujiyey dadka Soomaaliyeed guud ahaan ayaa dulqaadkaasna ku mahadsan, gaar ahaan magaalada Muqdisho dadka degan. Jidkan ka xir, gabadha foolanaysa yaan isbitaalka la geynin, midda maxaanku idhaha dhaawac ayaan la qaadin, kii qarax ka dhacaa, kii kaloo ka badbaada qaraxoo kasii cararaya xabad ha lagu dhufto. Yacni muxuu ahaay ma garanayno wax oo oon ku sifan. Waxaan rabnaa marka meesha marka warka saakay taliya Saadiq John oo akhyaarta iga horreysanay aad u shara, warka meesha uu muhiimka ugu weyn uu kale waa maxay? Ciidanka qalabka sidaahay waxay mas-uul ka yihiin, waxaa ka mid ah oo ugu horeeya ilaalinta dastuurka. Ma aha keliya cadowga qoryaha sita inay ilaalinayaan bes ma aha, ee dastuurka jamhuuriyadda ee dowladnimadu ay ku dhisan tahay, ee kala dambeyntu ay ku dhisan tahay, ee raggan meesha jooga madax shalay soo aajiray madaxtinimada shalay fursaddeeda siiyey, ee maalintii dambe ka qaaday, ee madaxweynihii naga dambeeyey Farmaajo xil ka dhammaaday fursadda siiyey, dastuurkaas waaye, buuggaas yarkaahee buluuggaa waaye. Buuggii haddii markaan iska diidno, ku dhaqmi mayna haddaan dhahno, haddee qaanuunkii oo jiqda maahano oo qof walba qofku ka xoog badan yahay ha dilo ha cuno ahayday. Taas waa waxa aan ka adkaysan oo diidnay. Saadiq John saaka hadalkiis waa dhegeysateen, wuxuu dhahay dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaba maraa laysdooro jiray, ha laysdoorto. War xun ma sheegin ninkaas, qof ma cayn, qof ma aflagaadeyn, qofaan dilaa ma dhihin, qof kuma duulin. Wuxuu dhahay war dalkan dastuuruu leeyahaye dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaa laysdooro jiray, ha laysdoorto. Waqtigii waa dhammaaday, baarlamankan meesha fadhiya waqtigi waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye, taasaan garab joognaa. Waxa dastuurka khilaafsan o dhanna waa diidannahay. Mas-uuliyaddii la saaray oo uu u dhaarto kutubka Qur-aanka gacanta u saaray oo ka soo baxay maanta. Bini aadam waaye, shalay ma qaldamay, daraad ma qaldamay, tii ka hore ma qaldamay, laakiin waxa u dambeeyey meyd waa maxaa u dambeeyey kala sii sida soo ma warkiisii maanta u dambeeyey annagaan ka soo qaadaynaa. Ninkaasi dastuurka difaaciisa maanta hadduu dhintana u dhimana, haddii la xirana oo u xaysmaa, hadduu ku guulaysana uu ku ammaanaan doona haddii ala yidhaha. Dadka Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sidaay intaasaa laga rabaa. Qof yay la dagaalin, qof yay dilin, qof yay u hiilinin, mid yay ka hiilinin. Bas buuggaas yarkaa oon ku heshiinay waa wixii aan ku heshiino wada dhiganaya kaasa. Haddii qof uu iska sii jooga haddii laleeyahay lafsadeeda waa fikir aan isku nimaado, aan ka heshiino, aan dhahno madaxweynaha la doortahay hadda kabacdi waa iska sii joogi karaa. Laakiin markasta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noqon maya. Taas haddii lagu heshiiye xataa qaanuunka hore hore u shaqeeya, gadaal gadaal uma shaqeeye. Markaas qofkii la doortay wixii ka dambeeya haddaan dhahno boqoraan dooranay, dalku waa boqortooyo, muxuu ahay Jaamac ama Calasow muxuu ahay boqor noo ah, waa dhammaatay khalaas. Laakiin maku heshii karnaa, ma isugu imaan karnaa, ma isku ogaa karnaa? Aan baqanaba waa talo ragaa hore u yiri wixii lagu heshiiyaa dalkan ka soconaayo iyo wixii buugga ku qoran. Haddii wixii buugga ka qoran lagu kala ra'yi duwaan ama laswaxayna, aan isku nimaado, war aan ka heshiino, war ha laga heshiiyo. Xilligii waa dhammaaday, doorasho inay dhacday ahayd, 4 sano waqti aa la haystay lama samaynin, ma dhicin. Maanta ha laga heshiiyo bal waxa soo socdaa la samaynayo. Ninkii yiri gar allay leedahay, ninkaasi waa saxan yahay. Saraakiisha ciidanka qalabka sidana waxaan leenahay waajibka laydinka raba intaas waa waddadii ninkaasaa idiin iftiimiye raaca, waddadii ninkaasaa idiin iftiimiyey raaca. Dastuurka ha la dhowro, mudaxilaadka ha la dhowro, rabitaanka dadka Soomaaliyeed ha la dhowro. Rabitaankooda lagu xukumaayey, qasab laguma xukumaynine, rabitaankooda ha lagu xukumo.
Meeqa qoryo wadato, qoryo la duufaysaa magaaladan Xamar intaad joogteen soo martay oo Soomaaliya ajnabiba leh, meeshay ku dhammaadeen kulli waa la ogyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka noqo godkaas, ha ku dhicin, meel xun waaye waddadaas, meel xunay ku dhammaataa, ha aadin, soo noqo, teendhada la sheegaya ku soo noqo, dhex fadhiiso. Dadku maxaa rabtiin? Aniga ra'yigaanaan qabaa, idinku ra'yi miya? Dheh, kala dood, qancaso dadka. Boqoraan hallay boqor ku qanci, hadday lagaa qanco boqor noqo. Laakiin meeshaanaan meel Villa Soomaaliya waxay villa ku tahay oy magac ku leedahay inay tahay sharciyad degaankii madaxweynaha sharciga ah ee dalka, gurigiisii waaye. Ee derbiyadan waxba kama duwana iyo geedahan meesha ku yaalla waxay ka duwantao gaara ma jiro. Guri nin degan yahay waa maanta, guri madaxweyne degan yahay maaha. Wiilasha Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sidaa mar kale waxaan sidoo kale ammaanaynaa, bogaadinaynaa ragga siyaasiyiinta ah ee mowqifkaas horay u qaata ayagana, oo ay ugu horeeyaan labadaas dowlad goboleed ee Jubbaland iyo, maxaan ku irahdaa, Puntland, ee mowqifka qaatay ee dastuurka ma dhammaada haa bis dastuurka siduu faa hala yeelo, aan ka heshiino mushkiladan noocaan noocaan hore usoo dhacday inaanay mar dambe dhacayn inaan rabnaa, horey loo socdana waa rabnaa. Annaguna intaasaan soo taagnayn. Waddadaas waa waddada loo soo dhammaa doono. Maanta meel fiican, nabad ah, shaxshax aan joognaa, waddada waa noo furantahay, aan qaadno annagoo daqaran, dhiiggu naga da'ayo, shaatigu naga jeexjeexan yahay, ceebaysan, qoorta nalaga soo qabtay ee nala soo xereeye, nala keenay, yaanan waddada marin. Maantoon qurxannahay oon libisanahay, nin walba taayigiis u xiran yahay, waddada aan marno, meel fiicanay ku dhammaataa. Maalin dhaweytaan waraysi idaacad siiyey, waa sheegay, waxaan dhahay Villa Soomaaliya lagu shiri jiray, annagu waagaan joognayna waa lagu shiri jiray, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshaas ku shiri jireen, shanta dowlad goboleed, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, meesha lagu shiri jiray. Hadda bishii Sebtembera lagu shiraayay sanadkii hore. Maanta waa laga soo tegay, Afisyoone ay joogtaa. Afisyoone waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bafala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas mugga lasoo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin, waa ku celinaa mar kale, maalin dhaweedna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday, xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka bixin berri. Ee boorsooyinka annagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur baadil iyo karaamo jab intaasa inuu gaaro dalkan ma mudno. Ummaddan sharaf iyo karaamay muujisay, inay dimuqraadiyadda u taagan tahay muujisay, baawarka inaan qori lagu gaari karin, inay cod iyo sanduuq warqad lagu rido lagu gaari karay muujisay. Waa ku qanacday, raalliyay ku ahayd. Maanta ha isku dayin inaad ka dhaadhicisid, ma ka dhaadhacmaysee. Baawarka qorayaa lagu haysan karaa, qofkii qorya badanaa haysanaayo. Hortaa jiraa soo waayey, yaa hortaa jiraa soo waayey, lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay, xataa taageero caalamiya lagaa badnaay. War waxaasi waa soo shaqay waayeen. Waa inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Indha wax akhriyo oo rikoodhkii hore madaxtooyada dhexdeeda u yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray, arkiibyada xafiiskiisa hoosteeda ku taalla yaaliin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin. Ma wiilasha inta u yeertay, bal heshiiska noocaasa, warka noocaasa, shirka noocaasa, wixii ka soo baxay iyo wixii laga dooda hallay tuso, minuteska ayaa lama dhihi kartaa? Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo, caqliguna ha taliyo, walaalowda ha taliso. Qoray ma talinaayo, qoray inuunu talin dadkan qiimi badanay u bixiyeen, mana tali karo. Waxaan leeyahay wiilasha ciidamada, khaasatan wiilka saakay saadiqaa lagugu bedela la yiri, maxaa laguu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree qolka dhiiqada ha la gelin. Ninmaa ka baxay saake, ka bax adigana, ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamala darajada.
Maxaan ku yidhahday kii kale xuu ahay? Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedii maaha. Ha ku dhumin waddadaas. Genaraal Odowaa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkeygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu fura kuu furan, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamusad gurigaa gadaal u gasho xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye. Karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa, mid kale kuguma jirto. Dhammaan waa sida saraakiisha ciidamado dhan waa sida. Aniga Xijaar iyo Fahad waxba la hadli maayo, laakiin waddadaasaa u furan sarkaal kasta oo rajo iska qabo, waddadaasaa u furan. Ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta Farxaan iyo Odowaa iyo ku dar muxuu ahay Xajaarkiisa iyo kulli iyo inta ka hooseyso o dhan, waxaan leenahay u caqli celiya wiilashiinna, dhaldhalaalku yaanu sirin. Shalaa lagu hodmaa ragi ku baaba'een, ku magac beeleen, ku karaamo waayeen, ku sharaf beeleen. War ha ku ceeboobina wiilashiinna, u caqli celiya, la hadla. Waddadaas qalloocan oo qaldan yaanay marin. Waa dhammaanteen waa wiilasheenna, waa uga digaynaa, waana uga caqli celinayna, waana ka waaninayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hadalkii macaay oo akhyaarta iga horreysay tir aan kusoo gabagabeeyo. Meesha loo dhammaa doono waa meeshaas bes. Inaan deg deg u tagno iyo annagoo nadiifa inaan tagno, choice ama khiyaar ah waa leenahay. Khiyaarka kalena inaan daahno oo annagoo rifrifan aan tagno oo baahdilno, karaamadii naga tagtay aan tagnane, waa khiyaar kale ayadana, waana wax la kala dooran karo. Xumaanta ragaa dooran karo, laakiin annaga tan wanaagsanaan dooranay, ayadaan u taagannahay. Waxaan leenahay yaanan degdegin, wakhtigu waa sii socdaa. Ha la isku yimaado, ha la heshiiyo, doorasho ha la aado, dimuqraadiyadda ha la xoojiyo, rabitaanka dadka Soomaaliyeed ha la dhowro. Xukunka Ilaahaa bixiya, qofkii uu siiyaa leh, qofkii kalena ma laha. Wadadii lagu maraayey oo lagu tegayana waddadaas la tilmaamay waaye, taasaa furan, waddo kaloo furan ma laha. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Mar kale waxaan hambalyo u dirayaa Saadaq, waxaan hambalyo u dirayaa saraakiisha faraha badan ee la joogta, ee la shaqaysay, ee ilaa hadda garbihiisa fadhida, ee la qabta muxuu ahay ra'yigaas. Kuwa kalena waxaan ugu baaqayaa inay soo raacaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay prime minister. Anagoo ku hadlaya dhammaan magacooda, 12-ka Abril waa maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waay. Waa u hambalyaynaynaa meel kastoo joogaan. Maanta waa maalintaas weyn oo macnaha leh, oo maalintii ciidanka la aasaasay 71 sano miya, 61 sano ay ka soo wareegtay waay. Booliiskaa horreeyey, 61 sano ay ka soo wareegtay waay. Maalin weyn waay, maalin taariikha waay. Inaa maanta uu qof walba yiraa maalintii hambalyada ciidamada ay ahayd ayaan aniguna u istaagay dastuurka inaan ilaaliyo. Waxaan ku dabaaldegnay ilaalinta iyo kor u haynta dastuurka dalka. Maalintaa dhihi lahaydeen waaye dhaha. Allah towfiiqdaasna Allah idin waafajiyo.